Kalaan sheegaya mas-uuliyiinta garoonka xidhiirka u qaabilsan Baaquli Boy garoonka way u sii daayeen finalkii, anigana way iga celceliyeen, sawirkii madaxweynahana way ii diideen. Waxaan doonayaa madaxweynaha inaan salaantii ula galo, sawirkaygiina ula galantay. Muumin baana geli korana waxbuu odhanaya, ka dambana wax.
Hadda dee aduu ku taageeraya.
Aad buu u mahadsan yahay kooxda Dharkiinle layidhaha. Waxay u ciyaaraysay tikitaka amba ninkii naa kubadda la yidhaahdo, ilaa macallinkoodu way isku xidhnaayeen. Kooxdaa halkaasaan hambalyo ugu diraya.
Markan waxaa ila taagan Caraba Caalamiya ila taagan, waa madaxa farsamada degmada Howlwadaag. Caraba Caalami, ku soo dhawaa Azul Sports.
Horta saaxiib, Muqdisho waa markii koowaadaan imi. Aad baan Asuul iyo Muqdisho iyo Baalaandooraha siday u bixisayba u hambalyeynaya.
Aad iyo aad.
Walow niyow dee malaa garashadu igu yaryareen aniga oo gadaal baa layga maxay ahaydee magacaabay. Haddana koobkii waan qaaday. Haddana saaxiibkay Baaquli Boy hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waayo isaguba koob dhan baanu ka qaadnay, wuu noo hambeliyey. Madaxa farsamada inuu ahaana laa shak. Laakiin aan sheegayaa mas-uuliyiinta garoonka xidhiirka u qaabilsan Baaquli Boy garoonka way u sii daayeen finalkii, anigana way iga celceliyeen, sawirkii madaxweynahana way ii diideen. Waxaan doonayaa madaxweynaha inaan salaantii ula galo, sawirkaygiina ula galantay. Intaasaan rabaa.
Okay, balantii ku aadaneed in madaxweynaha balan markaasi ay dhinkiis kaa jirto haddaa koob ku guulaysto.
Mas-uuliyiinta xidhiidhka ayaa niyo wax farsameeyo istaamariyey. Wejigayga miilaan yara gesi waaye, luuqadaydana malaa way yar fahmi waaye, laakiin madaxweynuhu waanu ballansanay. Iminkana xogayihiisa khaaskaa waxaan leeyahay gurigiisa bay igu geedee, gurigiisa cad.
Maadaama balantii aad ka dhabaysay.
Maalinta maadaama ballantii ka dhameeyo koobkii qaaday dee.
Waaya Carabo, maxaa kugu yaabka badnaa inta uu socdo tartan kubadda cagta degmooyinka?
Wallaahi walaal, waxaa igu yaab badnaa dhacdadaa faarbaleyga waan daawanaya, ninkaasi badbaadiyey ninkaas saaxiibkii ah.
Aad iyo aad.
Walow isagoo kooxda kale ka soo horjeeda, haddana siduu u gacan qabtay waa falilaahi alxamdu baan leeyahay. Dhacdooyinka garoonkuna lama soo koobi karay. Waxaa u cajaa'ibsanayd niyow oon arkay kooxda Dharkiinle layidhaha waxay u ciyaaraysay tikitaka amba ninkii naa kubadda la yidhaahdo, ilaa macallinkoodu way isku xidhnaayeen. Kooxdaa halkaasaan hambalyo ugu diraya.
Waayahay Carabo, maadaama tartanka aad ku guulaysteen, degmada Holwadaagna aad madaxeeda farsamada tahay, yacni ma laga yaabaa sanadka soo aadan inaad soo laabato madaxa farsamada degmada Howlwadaag?
Maba tegayaba, maba tegayaba. Gobolladaan u socdaan madaxa farsamada ka noqonayaaba. Waa socday anugu oo cad oo cad. Waxaan doonayaa anigoo intan ka xoog badanba inaan ku guulaysto koobka gobollada. Degmooyinkana waama joogaaba, waaban degayba Muqdisho, waa laa shak.
Aawe saaxiibka Muumin Baalow? Degmadii Howlwadaag ayuu taageerayay kulankan oo finaalka.
Muumin Baalow iyo Baaquli Boyba waanu ka qaadnay koobka niyo.
Muumin Baalow aduu ku taageerayay.
Muumin Baalow niyo.
Aduu ku taageerayay, Carabo.
Muumin Baalow geli korana waxbuu odhanaya, ka dambana wax.
Hadda dee aduu ku taageerayay.
Aad buu u mahadsan yahay ninka, intiisa waa la sheegaayo, walaalkii uu ka hor yimi kama dambaystii koobkana wuu nala qaaday dee.
Macnaha sababtaas yaa iskale inuu Holwadaag taageero?
Dee inaan aniga waan soo dabtay ninka, shabagaan ku soo riday. Baaquli Boy maalintiisii maaha baan ku leeyahay, iska kaalay.
Laakiin hadalaa kaa tegey, Muumin waxba ma ahan, Baaquli inuu soo dhiibaa noo roon.
Waa labaduba waa walaalauniyo, waa laba ninoo ilaahay niyow.
Waayahay.
Waa laba ninoo wanaagsan. Aad iyo aad baad koobka u shiday Asuul Sports iyo Najiib ninka la yidhaahdo sida loo daawanayna aad baan ugu hambalyaynaya saaxiib, waa nin Soomaaliyeed. Aad aad mucalliq wuxuu ahaa Cisaama Shuwaaliga Soomaalida ayaan odhan lahaa baanu. Najiib siduu u daadihinayay waa Cisaama Shuwaali, maaha Rauf Khaliif, maaha Rauf Khaliif, waa Cisaama Shuwaali uu ku guulaystay biladda.
Marka waxaa leedahay tartankan
waadix ka wuduuxi shamsi.
Asuul Sport waa
Asuul Sports tartanka waa shiday.